Kulan looga hadlayay musuq maasuq la sheegay inuu ka jiray qaar ka mid a doorashooyinkii ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa waxay kaga hadleen hanaanka doorashooyinka ee dalka ka socda, iyaga oo ka digay musuq maasuqa ay sheegeen in lagu sameeyey qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka kadib markii doorashooyin ay ka dhaceen gobolada dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay mid ka mid a aqoon-yahanadii ka qayb galay shirka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay bishu tahay 24-ka bisha 11aad 2016-ka, welibana waxay tahay maalin Khamiis ah. Baaqu wuxuu u qoran yahay sida tan: waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beelweynta Hawiye oo maalmahan shir uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga tashanayeen xaaladda guud iyo tan siyaasadeed ee uu dalku marayo. Kulamadan ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlayey qaabka doorashooyinka dalku u socdaan. Gabagabadii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray baaq ka kooban dhowr qodob oo kale ah. Qodobka koowaad: beesha Hawiye waxay diidan tahay faragelinta tooska ah ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku hayso soo xulista ergooyinka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda wakhtigoodu dhammaatay isticmaalayso awood. Qodobka labaad: madaxda wakhtigooda dhammaaday joojiyaan marin habaabinta geedi socodka doorashooyinka dalka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb galay shirka ayaa waxay talooyin kala duwan ay u soo jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada, iyaga oo ujeedadooda ugu muhiimsan ay ahayd in laga fogaado waxyaabaha keeni kara musuq maasuqa.
Waxaa la marayaa ergada dadka la yidhi waa guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Xaggay ka yimaadeen? Maxay ahaayeen guddiga doorashooyinku? Waa dad ayagu shaqaale u ahay oo ay urursadeen oy meesha geysteen oy u talagaleen sida ay hadda ku socoto inay u maamulaan. Waa qorshe loo dhiibay inaan dadkuna heshiin wixii ayagu ay rabeen waxaan haynaysa meesha ka imaan.
Dhibaatada soo socota, midda hadda socotaa waxay hor sheegaysaa midda soo socota. Haddii aan laga hortegin oo aan wixii si farsamaa looga hortegin oo caqligu uusan shaqaynin, waddankan meesha uu marayo meel kasii hooseeya uu tegaya oo dumo oon laga soo celi karin. Waxaa loogu talagalay hore oo rag ugu talagaleen in la qaybiyo. Waagii horena waxaa maqli jireen mahmaahyo oo gaaladu ay leedaho oo lagu mahmaahi jiray waagii leegada iyo dadka qaybiyo xukun, isticmaarku waa qaybiyo xukun waa maqli jirnay, laakiin haddaan aragna dhab u aragnay qaybiyo xukuntii la sheegi jiray maanta Soomaali way haysaa.
Oggolaada isbeddel ummadda Soomaaliyeed, u oggolaada isbeddel, u oggolaada. Ka daaya lacagta faraha badan oo qarankii Soomaaliyeed leeyahay, oo abaartu u baahan tahay, oo ummadda cayrta u baahan tahay, oo lagu kaalmay lahay ummadda. Ha u adeegsanina xildhibaano adinka idin doorta inaad ku goobtaan, kuwa idin doorto dib idin doorta inaad ku goobtaan ha u adeegsanina. Oggolaada wixii aad xaq u leedihiin oo xisaab ah, oo hadday tahay raalli ahaada. Haddii laydin dooranayo aad wax aad ku doorasho timaadaan geysateen adinkoo miyir qaba oo aan laaluush bixin oo dhaqaalo badan bixin oo dadka iska horkeenin, imaada miiska. Isxisaabi intaan lagu xisaabi, isxisaabiya ama jooga oo isxisaabiya oo wixiinana ka aalada aada haysataan. Nimankaa walaalaheeya oo tiimka wakhtigeedu dhammaaday oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, intaasaan ugu baaqayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo ka waxgaradka odayaasha Hawiye iyo midka Soomaaliyeed oo ku salaysan sidii raggii horeba u sheegay sida Soomaaliya danaynayso.
Kulankan ayaa odayaasha inta badan ka hadlay waxaa hadaladooda laga dheehan karay in muhiim ay tahay ka hortegista waxyaabaha keeni kara musuq maasuq iyo ku takrifalidda awoodda. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.